Aad ayaan u faraxsannahay maantay booqashadan oo noo soo booqday uu nagu yimid wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya.
Hurdadu maa maxay?
Mudane wasiir, waxaad hor joogtaa waxaa weeyaan ciidankii loo xareeyey dhibowga xerada Xero Xoosh la yidhaahdo ee ku taalla Gurceel oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre bishii Juun. Sida aad u jeedo waa dhalinyaro firfircoon, wejigooduu qurxan yahay, u diyaarsan inay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta dalka Soomaaliya guud ahaan dhammaanteed. Mudane wasiir, waxaan mar kale iyo mar labaad ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato xeradan oo aad kelimadaada tiraahdo dhallinyaradan u diyaarsan ka xoreynta dalka Soomaaliya khawaarijta iyo wixii la mid ah. Waxay wadaan tababarkan muddo bil ku dhowaad ah. Waxay sameeyeen horumar la taaba karo. Waxay noo soo gudbiyeen macallimiinta iyo mas-uuliyiinta xeradan inay yihiin dad lagu faani karo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wakti dhow oo u soo xirmi doono tababarka ayna u diyaar garoobi doonaan waajibaadka ka saaran dalka Soomaaliya, khaasatan Galmudug.